Soomaalida maanta iyo in guusha walaalkaaga aad diidid in ay tahay guuldaro adiga kusoo hoyatay ayay maanta Ismahaan idinkugu soconaysaa. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawow walaalkay qaali iyo walaashay qaali, qalbi uroonayaal. Waa walaashin Ismahaan Khaliif oo mar kale idin sidaa waxtayaal. Waxaana maanta idinla wadaagi lahaa, mar kasta oo walaalka muslime oo Soomaali ee guul gaaro, waa guushaada. Ogow, waa guushaada. Haddaadan guushaada u arag, xasad ayaa noqonaysaa. Kadibna amin dambe ayaa waaga kuu baryaayo. Waxaana ogaan doontaa maalin maalmaha ka mid ah in uu hebel guushu gaaray ee guushaadii ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, mar walba a aragtaa ilmo yar oo Soomaaliyeed oo guul gaaray, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, ayeeyo Soomaaliyeed, qof kasta oo walaalkaa ah, ha yaraado ama ha weynaado, magac Soomaali wadaaga, waxaa rabtid waxaa doontay isku ahaada, ogow guushiisii waa guushaada, guushaada weeye. Markuu qof guul gaaraaba waa guushaada, wallaahi waa guushaada. Farax oo qosol oo aad u dholo caday oo habsii walaalkaaga iyo walaashaada muslimadda ee waxaana ku dhahdaa, "Waad guulaysataye." Adduun waaye, waana adduunya tan. Anigu markaa guusha dhabtahay aakhiray jirtaa. Tii adduunkii haddaan isku quuri weyne, bal ka warama, bal aakhira meel fiican ma tageena? Maya. Habsii oo waxa dhahda, "Waa mahadsan tahay, wax fiican oo yadidiilo leh oo dadka dhiirigelinaya ama wax fiican ayaa sameysaya walaalka muslimka iyo walaasha muslimka ku leedahay." Laakiin haddaa ka naxdid, guushiisii ka xumaatid oo shib dhahdid, oodan oga tahniyadaynin oo shib u dhahdid oo xasidid, haddaada oga tahniyadeen, weli wax ma dhibayso. Binu aadan ayaa taa, waa hilmaami kartaa. Laakiin hadday ka ahayd ujeeddo dhab ah, adiga oo garanayo guusha uu gaaray hebel iyo hebelaayo, aadoo dhihi kartid, "Maasha Allah, wax fiican ayaa samaysay, waa mahadsan tahay, hore u soco." Laakiin waxaan ku leeyahay waxa weeye in aad ku faraxdaa guushiisa ayaa guushaada, waxayna guushaada ku noqonaysaa: kow, Ilaah ayaa ku jeclaanayo, maxaa yeele xasadkii ayaa ka guuleysatay. Labo, korkaaga caafimaad ayaa galayo, walaalka ayaa waxaa kasoo qaaday naftaada inaad guuleysatay oo kale. Waxaa kaloo dhacayo furfurnaan iyo caafimaad ayaad qaadaysaa markaa walaalkaa ay walaashaa guushooda ku farxad. Waxaa kaloo qaadaysaa in aad adigana tallaabo qaadid, maxaa yeelay haddaa ka xumaatid walaalkaa muslimka iyo walaashaa muslimadda guushooda, waxa kugu dhacayo dibdhac, adiga ayaa gadaal u dhacayo. Marka qof binu aadana meeshuu doona ha ka imaadee oo walaalka muslima, anaga Soomaaliyan nahay, maanta afka Soomaaligan ku hadlaya aniga, aa ugula faraxdi, ehel ha ahaado, qaraabo ha ahaado, Soomaalinimo wadaaga, ugu farax haddaad taqaan. Waxaana dhahdaa, "Maasha Allah, hore u soco, gabar fiicanaa tahay, wiil fiicanaa tahay, wax fiicanaa qabatay, maasha Allah, Allah noo kaa badiyo." Haddaadan dhihin, guuldaradaada halkaas ayay ka soconaysaa. Marka waa idinsoo gaabinayaa. Marka guusha si ay nagu soo badato, waxaan idin leeyahay, guushaada si ay u badato, dad wada guuleysto sida aan u noqono, dad wada guuleysto oo horumar gaaro oo farxad leh, wadnahoodu nadiif yahay oo Ilaahay si caafimaad la isugu dhiibay si aan u noqono, waa in aan marka horeeto noqonaa dad mid ah. Guusha walaalkaana ku ahaataa guushaada, xanuunkiisana noqdaa xanuunkaaga. Ana ahaana dadan hagar lahayn, ahana dad daacad ah, taqiyaala, Alla ku xiran. Dii kale xadiiskii ayaan qabanayo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ka sugnaaday ee ahaa, "Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liaqiihi maa yuxibu linafsihi." Marka maxaa mu'min ma noqon kartid ya qof Ilaahay dhab uma rumaynin ilaa uu walaalkiisa wuxuu nafsadiisa la jecelyahay walaalkiisa u jeclaaday walaashiisa. Marka nagu filan inta aan maanta la kulanay. Qof kasta oo Soomaali eh oo cajalkaygan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa ku dadaal caafimaadka in uu kor u kaco caafimaadkaaga. Waxyaabaha caafimaadka kor u kiciyana inuu kamid yahay inaa ugu farxdi walaalkaaga noloshiisa waxa fiican, wixiisa dhib dhacana la xanuunsatid oo.
Dhishid oo dhahdi sidee wax ugu qabtaa. Haddaad wax u qaban karinna, nabadgeli oo ha dhibaateen oo ha gardaameyn oo waxa u kala tuurin, ee waxaa dhahdaa: "Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu." Waa walaashiin Ismahaan Khaliif oo idin leh sidaas isku nabadgeliya. Assalaamu calaykum isdhaha. Haddaadan wax isku tari karin, intaa dhibaato isku wadi laheedeen, isnabadgeliya. Haba la hadlin, waxba ha ku darsan, nabadgeliba qofkii. Waa ila garateen oo umaleynaya. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali oo intaas idinkugu ekeysay. Guusha walaalkaaga kasoo qaata inay guushaada tahay, si aad u guuleysatid, caafimaad u heshid, adduunya aakhira Ilaahay kuu kala furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.